War waxaan gabadhan waa la baaba'shay, runaan idin sheegaa. Wallaahi waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tillaahi, hal kelmad oo beena kuma jirto. Gabadhan waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la kufsaday, wax kasto. Marka dambana habro qabiil ku haysto aa been suuqa u geliyey. Anina waa ka aamus, sababtoo ani been moogta kama jawaabayo.
Meeshaasaa degnaa, qaaf badanaa dareem, aad iyo aad aa u cabsaday. Guriga meeshaa kasoo gura California inaad soo degaa xasuustaa, dabaqa artist inaad degnaayaa xasuustaa. Gabdho markaas oo Habar Gidir inaa isla degnay iyo ogaadeena, gabdhiya xoogaa is afgaarnay. Waxaa la degnaa 7 maalin la degnay. Gabdhiya marka waxaa arkay ko gabdho kalete wax u hahanjabayaan. Sidiiyaa marka aniga go'aan ku qaatay in aniga gabdhahaas aa ka guuro. Daahirdiin abti macaa waa ku salaamay. In markaas aa gabdheen, Allah mustacaan, gabdhihii aan go'aan ku gaaray inaan kasoo guro. Halkii qol markaasna waxaa ugu kireystay 23,000. Wiil markaas dabaqa Ushindi, cidda yaqaanaa taqaano, dabaq oo maqaayada ku dhex taalo, wiil ka shaqeeyo ah. Markaas aniga asxaab dhawaayena cunto ii keena, aadna waa u xanuunsanaya markaas. Weliba gabdhaha markaas xataa way caawiyeen, kaniini ay siiyeen. Wiil markaas ii kala jooga xataa daawo ay siiyey, iska taxadira igu dhaha. Waxaa xasuustaa weliba inuu dhahay dhaktaraa ku geenaya, beema fiicno. Kadib waa soo baxay, wiilkii ay yimaado, gabdhihii xoogaa aa isgacan gaarnay. Markaa isgacan gaarnay, lacag ay dahab oo ii yaal gurigii iga bursadeen, si kaamirada duubtay ina gabdhihii ani markaas lacag ii adeegsadeen, si kaamirada in la tirtiro, askartii lacag hortay lagu sii siiyey, inay ani ii awood sheegtaan isku dayeen. Markaas ciddaa ahay aal ogaaday. Markaas waxaa la gabadhan aas ugalosin mana socodin ciday tahay iyo ninkay la dhalatay. Kadib waxaa lahay waxay la dhalatay Cabdiweli Sheekh Cabdiweli. Cabdiweli sawirkiisaan tusinaya, Cabdiweli ciduu yahay. Okay, waa munaafiq aad iyo aad weyn. Daara Calasoona waa soo saari doonaa ninkaas. Su'aal yar raba inaan ka weydiiyo gabar oo aad iyo aad u dulmiyaa jirto, odayaas munaafiqa oo idab daran.
Macallin Weli waa Macallin Weli, Cabdiweli Macallin Weli waay.
Waa stupid, waa kana Macalin Weli, waa kana Macalin Weli. Cidaan aqoonaa jirto, milkiilaha BBS waa ninkan. Kadib ninkan in aniga oo Lisa G in aniga oo garabkiisa niman Ciisa oo iisoo diray lacaga, iisoo diray 6,000, askartii aa liiga siiyey. Gabdhaha inay jirdilo ay ii geysteen, sisi kaamirada cadeyntii adi gurigee baa laiga soo raray cideeda. Markaasay waxay ii keeneen 23,000 bis. Waxaa dhahay aniga jirdirki wax walba oo lii geysta waa cafin karaa, si xooley ku cafinaya ku dhahay, xooley ma cafinaya, xooley u baahanaya. Markaas in aan afka lagu shubto kaligaad madaxa u degan tahay keliga maxaa sabab aan ku dhahay ani shalay idinka ma iga tahay baya keliga soo ma degayn haa gabarna keligeed waa degtaana, naag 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 dhanaan keligeed meel degto. Sidii markaa dhahay kadib inaa aniga adeerada, ilma adeerada ee aniga indhaha ii shitaan ee aniga i canaantaan, yani aniga iga soo horjeestaan ay bilaabeen. Kadib waa soo guray, waxaa soo degay Bengaan Riverside, qol iyo fadhi kale, 15 floor 221, waxaa ka helay qol iyo fadhi oo 20 30,000 ah. Kadib markaa ka helay guriga, deposit kirida soo shubtay, alaabteeda ku rartay. Weliba nin askari ah oo askari isku sheegaya oo Nairobi markay gabdhaha isdagaalayn alaabteeda ii qaaday, alaabta aad iyo aad ii wareeriyay. 2,000 iisoo diray, 3,000 iisoo diray, Gaarisaa jooga, alaabtaada kusoo dhiibay, alaabtii aad iyo aad ii warfaadiyay. Marka dambe lacagtii wuxuu sheegaya u diray, alaabtii, sariirtii iyo wixii u keena ku kari, alaabta waxaa soo gagata wax iga dhidhinaay. Baabaqaan abaala u hayaa, Baabaqaan aniga abaala u hayaa. Waxaa xasuustaa inuu 100,000 oo keyman iisoo diray, alaab soo gagatay, wax alaala waxa u baahana uu isiin jiray markaas. Kadib waxaa dhacday in aniga cabsi aad iyo aad u badan ay soo fushay. Wiilkan marka hadda oo aniga isharqoolay oo saaxiibada dhow aa aheene oo nimankan ikursanaya dhexda iga gelinaya ayaa isbaran doonaa. Markaa isbaran, tagsiiloon ahay, wiilka tagsiilo ahay, Allah mustacaan, ilaa afkeeya beenkahay. Kadib Cabdiqaadir waa taqaana soo maahan, tiim Sagale hadda gelaysaa sheekada. Gaas hadalkiisa fiican waa fahamta, isku day haddaad duwanaysin waa duwanaysiba. Sagal team Orange Cat ee hadda soo gelaysaa. Marka ceesha isla cunna gabadhaas hooyo Soomaaliyeed waaye. Guys, waa li report gareyn wayaa. Guys, waa li report gareyn wayaa. Okay guys, waa li report gareyn wayaa. Guys, waa li report gareyn wayaa. Okay, calaamad gooni soo saar wayaa. Team Orange Cat ee markaas sheekada soo gelaysaa. Sagal Soomaali meesha waxay kasoo gelaysaa waxay tahay Cabdiqaadir waa la dhashtay iyada. Cabdiqaadir waa la dhashtay, ciddaan aqoon hadda baro. Waxaa la dhashtay Rayaan, iidee la dhalatay Casar, iidee la dhalatay Asad waa ninkeeda, Allah mustacaan. Seelacna waa walaalkeed, Axmedna waa dumaashigeed waaye. Team Orange Cat hadda sheekada soo gelaysaa. Markaa in isaga markaas aniga ah fiiska xogaa isoo kakacayay, markaas Marcosna asxaab dhawaaheene. Isaga Soomaaliya markaas shaqada la bilaabay, maadaama ay dhahdeen filmaanta cod saari jirtay, codkaraa tahay, waxaan ku siinayaa bisha 20,000 oo keemanayaan ku siinayaa, waanina ila shaqaysaa. Waay hadhaay.
Aniga markaas asxaabta meesha uma lahayn, depression aad iyo aad u tiro badanaan dareemaye. Wiil markaas in adeerkaya oo asagana shaqaal ahay, asxaabda waa ahayn wiilkaas iyo Cabdiqaadir iyo asxaabay ahaayeen, guriga isla wada degnaa, iyo wiil kaleeto Xawaadle ah. Meesha isla wada degnaayeen, waxay degan seven floor ay degnaayeen, ani 15 floor degnaayen, rafaysa isla wada degnaayeen. Ani wiilash waa walaalsanaaye, eegan way walaashanayeen. Kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ana shaqaa la bilaabo. Sagal Soomaali anoo musqusha kasoo baxay inay ani niman kaleeto ee kaamirada ay u aadiso, nimanka qurbaa ka imaadaan oo Maraykan ka imaadaan oo Nairobi vacation ku imaadeen, inay gabdhaha yaryarka oo isdhaado gabdhaha yararka inay nimanka ay u gageyso Sagal Soomaali. Ani waxay taa kuma dambaabayay, waa marwo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Sagal Soomaali muddaa ka gaagaabsaday, waa ka warwareegsaday. Waxaan ugu xishoonaan oo wallahi ugu talaa cabsiyaa qoomeen ceeshkaa isla cunne aa ugu xishoonaa. Qof maali aniga maami aa dhahay oo afkayga ixtiraama uga soo bax, never ma laga yaabo inaan ina afgabo habar yar iyo maami waxaan ma dhiheen gabadhaas. Taas macnaheedana maan anina in ani rakaati weystaan waxay weysatay.
Waa la soo garaacaya guriga.
Kadib waxaa dhacday
Guriga la garaacaya.
Yaa waay. Kadib waxaa dhacday Sagal Soomaaliyana anay idhahdeen gabdhaha faca gaari cadee ka bataan magaaladan meeshay rabaa inay ka degan yihiin. Maxaa adig kugu kalifay nimankaneeti, niman oo waxaa waaye oo ganacsadayaal leh, kambaniyaal leh, nimankaaseetina wax alaal waxay u baatogsanaa doqonnimada iska daa, gabadha qurux badanna waa. Markaas waxaa ku dhahay dhilimiyey sharmutanimiyey cabar aadaan u qaldan tahay, waan iga feysaa ku dhahay. Hadduu eedkayga riyaa ku dhahay, laakiin maskaxdeeda ma yaraa ku dhahe, ma fahantay? Waxaa aniga ahayn Ilaahay iga daalacanaya ku dhahay, ma fahmaysaa? Waxyaabahaas labalabadan marka la daa ila yimaada iska jirto.
Sagal way ka gadaa.
Tinteeda qoyan tahay, qolka dhar bedelshada anoo ku jiro, ina aniga video call iyadoo saar niman ay igu soo aadisay, ayadoo weliba madax qaaday. Markay igu soo aadisay, aniga iyo Soomaali meesha soo khilaaf naga soo dhex gala, waxaan ku dhahay filankaaga merbi walaali macaani, halkaas bilaan lacag siisay Sagal Soomaali, hal bil ee lacag siisay gabadhaas. Markaas Sagal Soomaali xurgufa meesha naga soo dhex martay, waxay waa iisoo calaacashay aniga abreere qalad xoogaa waxaa ku baroobeynayay, waxaasay u sameynay, ani naag la qabaahay, marwa ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, see waxaas aniga kugu sameynaya? Waxaa ku dhahay aniga suurahaas iyo waxaas may marayaan ku dhahay. Ande ani sharafkeyga dee mar mees timaana qofka biniaadamkaa sida looga gaabsado waa aqaanaya ku dhahay. Labalabana aniga ha ii soo raadsanaa ku dhahay isaga. Kadib waxaa xasuustaa in dadkan dhex galeen isaga Soomaali. Waxaa ku dhahay okay, filimkan wuu ku dhameynaya ku dhahay, laakiin meesha asaa kusoo afjar laheed waa inaa sameysaa, falkeeda waa inaa gashaa. Kadib aniga budget waxaa soo baxay oo lagu aadayo Algeria. Algeria budgetka lagu aadayo markaas oo Ethiopia laga baxaayo. Wiilkaas wiil muqalasaa jiray oo aniga aad ii caawinaya markaas oo markii oo qofka oo Ethiopia laga bixiyo oo markaas tahriibkii aa isku dayay, baa ma sheegayo. Familkeyga waxaa u sheegay ani inaan tahriibayo, hooyada iyo familkeyga u sheegeen. Kadib hooyaday u malaynaysaa inaan tahriibay. Kalbaraan markaas aa joogay Daara Calasoona, nimanka iga badbaadiyey, nimankaas afdooyaasha oo aniga ay kubsadeenaya, nimankaasna anaa labadii loo dugtay, beenna ma sheegaayo, Ilaahayaan ilo og bes. Wiilka marka aniga oo shirqooli doono waxaa ku dhahay saaxiibow, nimankii oo isha 2010, 2010, 2023dii oo aniga jirdilka ii geysana inay kufsadaan aniga la iisoo aadiyey, mid kamid a asoo la hadlaya aan ku arkay nimankan, ninka sawirkiisana waan ii haaya guys, yaa la iga hor dhicin. Waxaa dhacday in ninkii isha calaamada ku lahay labada ilkaadna silfarka ugu jireen, in aniga ninkaan kale soo salaamaya arkay, wiilkana caawinaad ay weydiistay oo itusiyo nimankan kaleeto cidda ay yihiin, ee weliba lambaradooda, magacooda, adereesyadooda, meesha degan yihiin, oo ugu caawiy inaan nimankaas aniga oobi dacwad ka furto, weliba aniga furto, weliba aniga furto, weliba aniga in oo wiilka ugu dhaho okay, diyaar waaye, nimankaas anaa qora walaahi wiila Soomaali askar kuna balminaya, waan isku imaana. Wiilka aniga waa aaminsana, been ma sheegay. Awasis waa laba yaqaanaa Soomaan, eight floor, eight floor gurigaas. Wiilkii way soo waxuu ku dhahay waa inaad timaada Awasis Bangani. Ana Bangania markaas joogay, inaad tahriibana waa qorsheynayay. Markaas waa baxay, waa soo laabtay. Markaas soo laabtay kadib, ilaah afkeyga beenkahay in Awasis aa imaado, aniga wiilkii aa sugaayay. Marka YouTube iyo waxaa furinayn uu dhahayay, YouTube waxaa furinaya dhahay in ani nimankii igogomaraan ee igu dhahaan lacag 100,000 oo k money waa inaa dhibta, anfacaa waa ku jirtaa. Ana waxaa ku dhaha prank ma igu sameynaysiin, mila ciyaarosiin, maxay taa waxaa igu sameynaysiin? Aana marka waa isdejinaaye oo xaasdaha kuleel waxaysa laga arkin. Nimanka kaleetana qolkay kasoo baxeen oo i kufsan doono. Markay soo baxeen kadib cadeemihiina waani hayaa, ma fahanteen? Kadib markaa nimankii soo baxeen, aniga marka waxaan dhahay okay, Lacagta waxaan dhahay gurigayga aan fasaxooyaa, alaabteeda gadgadaaya, mobilkay 14 Pro Max waaye. Lacag gar 20,000 aa iigu jirtay. Waqti isi ilaa britoole aan lacagtiina 100kaas kun ma weyna ayaa ku dhahay, ma weyna ayaa ku dhahay. Ilaa afkay baanka weli waxaa raba xataa wiilkaas suraa ah ee saaxiibadana iyo Baaba Qaar iyo inaan weydiiyo lacagtaas. Inkastoo Baaba Qaar markaasna oo xurguf yarna dhex taalay oo traygan oo ka degay oo guriga joogay oo familkiisa caawinayay, inaa like markaas ana caawinay oo lacagtaas oo ani ii soo dirsaa markaa meesha aa uga soo baxo. Daara Calasowna meesha arrinta kasoo galay. Daara Calasown, Ilaahay iloog oo rasuulkiisa iloog oo ugu bilaayo oo ugu talaahaya, waa saddex ma waa diinta islaamka inaa ka baxay. Daara Calasow inuu hooyaday lugeeda lood ugu tagtay, hooyaday familka igu weerareen meel ciilijaan meelaa joogo. Daara Calasowna abaalkoo ii gal, waxaa aaminsana aabii dhala xataa inuu aniga ii gelin, ma fahanteen? Kadib nimankii anigana ijir dilaan, inay aniga i xanuunjiyaan. Waxaanay tusayaa marka jirdilka ii geysteen. Waxaana caddeynayaa hadda inuu videoga aniga laiga duubo oona ahayn Ethiopian oo aniga aa ahay Soomaalina. Ani aada iigu fududaatay, walaashin baa ahaa oo Soomaaliyeed baa noqon doonaa. Aad iyo aad baa iigu fududaateen, waa ii gafteen, sharafkayga cidrigeyga kusii gafteen, xanuunkayga xanuun igu darteen. Waxaana rajeynayaa maanta waxay ka dambe gabar dambo inaan lagu fududaan baa rajeynaya. Haddana maanta meeshaana waxaa soo saari doonaa, waa ujeediin, so filtera saaran. I think ina arkoosin jirdilka cajirkeyga waa meeshaas ina arkoosin aan rajeynaya, guys, oo khadkeyga okay yahay. Ilaa afkeyga been tahay. Waxaa jirto garankan waa garankii marka aniga lee kufsanaya aawatay. Okay, si fiican waa u fiirin kartiin garankan. Marka ani nimanka gacanta oo waalidkay reero aabey gacantii geliyeen, hooyaday aan maalinta ugu dambeysa hooyaday ilaalaya ahayd inaa screenshot aan ka qaatay garankan aa walaashay dhahay iga qaad screenshot. Meeshaas aa calaamad guduud saaran naaskayga ka muuqda.
Daahir, waxoogaa soo dhaweey, Daahir, waxoogaa soo dhaweey, soo dhaweey waxoogaa yar.
Hoosna waxaa saaran saa arkaysi meesha.
War muud gal, balaaya soo dhaweysa, muud gal.
I think in inta la Inta la arkaayo ina arkaysin aan rajeynaya walaashay video call meeshaas kore aan tirtiray.
Muud gal.
Okay, intaas waa isla fahana, midaas waa isla fahana, soo maahan? Okay, waxaan soo saaraya oo kaleeto cadeemaha kaleeta ahaayo. Okay.
Ama laga xiraa hadda naagtu? Yaa laga xirin.
Marxaladan ayaa la kulmay. Marxaladan aa la kulmay. Lugeyga yarkaas sidaasay u barareen. Heer aniga daawo igu fil aan yeelin, xanuunkii aanoo gabaraya xanuun aad iyo aad u tiro badanaa dareemay. Lugahayga sidaas iyo saas ay u barareen. Okay, nimanka meesha i geeyeena markaan i tusinaya. Odaygan waa ujeedin, soo maahan? Odaygan wiilkan gurigoodana waa in adeerkay, walaashiisna meeshaan soo saar doona, Sakiib Juween iyo Shugar Gana Dheer. Okay, anina ima iloobin. Okay, nimankaanita waa nimankaan isoo saxiixeen oo meesha oo ka igeeyeen, ma fahanteen? Ya oo isoo saxiixeen. Okay, Allah mustacaan, ilaah afkayga been tahay. In adeeraday isku sheegayaan, iyagoo isku dayaya aniga in aniga caawinayaan. Kadib markuu dhibka igu dhacay, guys, waxaa guri walaasheeda joogay, Nasirgaar inaa joogay, gabadha habirta gurigeeda joogay, inay imaadaan ay dhahaan gabadhan anagaa dhiiggeeda leh, anagaa wadanayna, xaqeedana anagaa udhicinen, inay dheheen adeeraday. Kadibna ani adeerada laigu soo dabadaray, guriga dhexda liisoo gashtay, laigu dhahay sharafkeena iyo cirsigeena dhulka la gashay. Waxaa jiraan laba gabdhood adig kaa horeysa oo TikTok dhex ooyeen. Yaa xasuusta gabar wejiga qaybtaa dhan oo lagu jir dili jiray ilaa qoorteeda oo leef videos oo duubi jirtay, dhihi jirtay ninka qaban waa ina adeerkay, anina iska dhalahay, cidiga celinays mana, waalidkiina way ugu fiirsan, wayna jirtileen gabadha. Guys, waa lii report gareyn wayaa. Guys, mar kale calaamadaada ay soo saarta bes waaye, waa idin baraha shada garaaca, calaamada dambada ay soo saarta bes waaye, live-ka waa lii xiraya, warka waa lii bowsinaya. Kadib waxaa dhacday, biyaha ayaa ii qaaday, biyaha ii socday. Kadib waxaa dhacday in aa lay dhahay gabar kaleto waxaa jirtay oo Ciise Hartiya oo Cabdiweli wajigiisa arkaa soo baa Cabdiweli gurigiisa lagu dilay. Daare Calasoo qolkiisa timaaday, dhabarka ka jabneed gabadhaas. Waxaan rajeynayaa reer commenty FBI oo ka dirantay gabadhaas inaa keentay videogeeda.
Anaa haye.
Yaala Daare Calasoo u tagtay, waxay sheegtay walaalkeed inuu aabaheed dilay, in adeeradeed dileen, guriga Cabdiweli Macalweli lagu dilay. Waxay sheegtay oo kaleeto in kaayada laga qaadaya, fiis tarbiya ay u baahan tahay. Daare Calasoo haweenkaas wuxuu ku dhahay aftirsa, way aftirsatay, cidda sheegtay gabadhi. Markay cid sheegtay habeenkaas waxaa la qofaa la caawina waaya, waa lagu caawi.
Habeen dambe gabadhii habeenka wixii ka dambeeyey gabadhii labaay waxaan rajeyn doonaa Daara Calasow inuu qolkeyga yimaado, saa gabadhaas inay u timaado in kale aan weydiiyo se wax walba ay u cadaadaan ay ciddeeda wejigay leeyihiin iyo gabdhaha TikTok ku ooy siday ula dhaqmaan. Kadib waxaa dhacday ina markaas ay u dhahaan qofka saddexaad oo TikTok oo Ciise hartay oo TikTok si ooyaa tahay kow aan lagaa siinaya hadda anaga waxa ku dhan yeeli weyso. Waxaa ku dhahay, okay, ani sharafteeda iyo mustaqbalkayga iyo cisrigayga ma ka fikiraysin miya ayaa ku dhahay. Aniga waxa igu dhacay abuse lii geystay mujadi miya? Markaas waxa igu dhahay, abuse lagu geystay maxay tahay? Ku siiyaan anagaa beenaynayno.
Daahir, ciwaankaaga ugu una sheeg sawirada ka daadhe.
Guys, okay.
Gabadhan kuu sheegaa, gabadha Macalin Weli waa la hadla moogta, gabadhan kaaga warramayaa.
Gabadha Daahira ka waran.
Gabadha waxaan cadday joogtaa.
U sheeg Sawirada jooji ku dhashay.
Waxaan u aruurinay anay dhul Siigaale lacag oo dhowr kun oo dollar ah. Lacagtaasaan ku biilnaa oo siinaa. Waxaa kaloo caawiyey taliyo Odawaaya caawiyey. Guriga Macalin Weli ayaa lagu dilay oo barleysay noqotay. Waana haddaan rabtana waa soo saari karaa, waa kuu keeni karaa, waa hayaa. Marka adiga markaa ka hadlayso, waxaad hadda wax kugu soo dirsaa markaa hadlayso Maxamed Deeq dadka ma yaqaanaan, Roberta Calisow dadka yaqaanaan. Adiga waxaa ka sheekeynaysa Maxamed Deeq, Maxamed Deeq waa inaad Roberta Calisow tiraahdaa. Waa kaa isdeji. Midda kale, sawirada u kaadi, mar kale ka dhig qisada, ha ka boodboodin. Hadda sheekadii Sagal, waxaad sheekadii Sagal waa ka boodday. Aawo naagahay gadaysay, say idin gadaysay waa ka boodday, sidii lagu kufsanayo waa ka boodday. Hadalka ha ka boodin, hadalka isdeji. Ma fahamtay? Hadalka isdeji. Dadkana aniga waxay dhaheen, dhegayso, dadka waxaa la dhahay Sagal gabadh liyaado anoo og inuu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo ishaysan Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh liyaahdo Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Al Sudaan iyo naago oo dirnimo isku soo aruursado oo Sagal u hilinayay. Waxay dhaheen videogan waa Oromo been ah, dadka ayagoon hubsan.
Okay, Abdidaahir.
Subaxyuu kaa dambaysay adoy kula socdaan, anoo og nimankaas inay ku xiraan Macallin Weli iyo
Soo qortay. Waa sheegaya adeeradayaa wadaa, adeer daarta waa ii saarnaan kartaa.
Haye, soco.
Kadib waxaa dhacday in adeeraday dhexda ay gashteen, laygu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaadan ka bax, dadaa lacag lagu sina fiidi waa inay beeneeyaan. Adeeraday ani waxaa ku dhahay never, ma dhicaysaa ku dhahay. Kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waana hadlayaa, xaqayga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaasa wuxuu igu dhahay waa dhiiran tahay bee aa ligu dhahay. Waxaa ku dhahay haa, yaa waa dhiiranaha ku dhahay. Ma fahanteen? Ee ninkii kore wiiqaysa dhibta haddaa maanta aniga soo kori leedahay, xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi leedahay ku dhahay. Ma fahanteen? Markaasaa waxaa loo Roberto anagoo dusheena soo galay, wiilkeenana waa adina wiil aan gabadheena tahay, gadaasheena ma ka hadli karta. Haddaa gadaasheena ka hadlisna wax alaal oo wax ku suurtagelayna mala. Meeshaan Nairobi aa la dhahaa, haba in Nairobi. Sidii markii laygu dhahay kadib waxaa ku dhahay meesha waxaa sheegaysa sheeg, ani kiiska dadweyne oo gaaraa ku dhahay, leefaana gelayaa ku dhahay. Waata habeenkii Daara Calasow aniga aa u imaaday oo been aan sheegoonin oo Ilaahay loo rasuulkiisa loo gaayay. Daara Calasow aan waxaa ku dhahay, abti, ani lacag aa isku daaweeyey waa haystaa, aniga lacag halii aruuri meesha ku dhahay. Guys, hortar waa la keenaya oo wax walbay duway. Ani lacag halii aruuri marin, lacaga u baanaya marin, xaqiga u baanaa ku dhahay.
Lacagta waxay iska ahaydba anaa la hadlay, lacag ay ma ogeynba. Anaa niman iyo gabdho oo familkaan la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha qof wax uma weydiisanayso, lacag isku daaweysana way haysataa. Weligaana dool ama hooyada igalama hadlay, adiga igalama hadlay lacag. Anaa dad la hadlay.
$100 isku daaweeya haystaa ma dhaha mase ma dhihin?
Anaa waa dhahday, anaa dadka la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha weliba familkayga u badnaayay dadka wax diraay. Anaa dhahay waxaa la igu dira, anaa dhahay, anaa dadka codsaday, weliba anaa telefoon kula hadlay majoritygood dadka wax ku diray.
Okay, ani shan hortar markaa oynayay xanuunay ahaaye, gabar yar oo aad iyo aad u dhibaatoonaysa ahaay, la beeneynayo kiiskeeda lugta lagu horta hore Amaal Buuro. Aniga maanta dee qabiil ahaan gabadhaas walaasheeda u xigsanaysa afciida u taalaa. Videoga markii oo liikufsanaya ku saartay, qof walba markuu maanta oo dharka uu iska siibayo wejiga intaana uga dhigaa, dadka dhan waxay isla raaceen waayo wejigeeda oo u qarsoomay gabadha, waayo wejigeesa. Okay, maanta adiga dharka isii bal isku day fanaanada amba waxa sidaas inta kaa dhigaysaa, qof shiitamaya dagaalamayaan ahaay. Ma fahanteen? Video callka qofkii ku jirayna aniga waa la iiga qarinayay, ma garateen? Oo waa la iiga qarinayay. 2023 bardado ilaa aniga raggaas iiga soo adeeyay. 2025na waa awoodiyaa inuu aniga dad iisoo adeejiyo oo lay kufsado. Okay, alaa mustacaan, midaasna waa isla fahna, soo maaha? Aniga lacag ala aruuri ma dhihin, lacaga hadda iga dhamaata ma dhihin, lacag ala baana ma dhihin, meelaa lacaga ala aruuri kara dhowr waxyaabood oo maanta cals ugu tago aan Soomaali ugu soo hor fadhiisto way jiraan.
Waa Wallahi may dhihin, wallahi oo billahi oo tallahi may dhihin. Anaa u diyaaray.
Ma
Aniga Safiicu Kaash weliba awoo diyaarin Safiicu Kaash.
Meeshaa ku kala dhimanay. Markay hadda hadlaysay oo gurigeed habeenka aad tagay, way ii calaacashay oo raal noqo, ma umaleynaysaa inay waxyaabara iyada iyo ishag wiilkan ishag oo isagana.
Ciwaanka mawlacaan ka saarana, qofka u baahan inay soo gasho qolkaas, ciwaanka mawlaca ayaan ka saaranahay. Waa kusoo ciwaanka mawlaca oo Kingi Daahir Calasow, kingi.calasow.court ayaan ka saaranahay. Waa isoo follow garay kartaa dadka, waa arki kartiin.
Anaa meerdaan ku anaa ku gursanayo oo ninkii ugu dhahay, waxaa ku dhahay waxaa sheegaysa dhan iyo marayana ku dhahay xaqayga u baahan, xaqaygana waa dhacsanayaa ku dhahay. Ma fahanteen? Wax walba daas misna cid bini aadana maanta anigina xaqayga dhacsado iyo hor istaagi kartan ma jirto. Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ee gacan qaad iila timaado ayada walaalaheed, ninkeeda. Videoga xataa ee soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay. Sagal Soomaali dad badana og ani waxay dhahday gurigeyga ku nooleeda tiri. Anigana waxaa ii degnaa Bangaaniya degnaa Riverside. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax ii weydiistay markaa tahriib hore alaabta qaar aa siiyey, alaabteed inteeda kaleetana eeda iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegeen. Xasuustaa aniga Cabdiqaadir walaalkey oo kaleetaa kasoo qaatay. Guys, markaa video soo bandhig xataa my brother kusoo qori jiray, walaalkeyaa kasoo qaatay, soo qortay, nimankiyaa sheegay, sawiradoodiyaa dhiibay, magacyadoodaa dhiibay, toban tiri dhibkii ugu dhacaa sheegay, xaaladda wax walba igu noqdeenaa sheegay. Marka wixii o dhan sheegay, mobilkaygaa la ii qaaday. Waxaa la dhahay mobilkan waa lasoo baaraya ayaa la dhahay. Laba markoo mobilka ii maqnaay, askartii ay u dhex wareegsatay. Kadib waxaa la lacagtan oo Daara Calis oo u aruuriyey ayaa lagala wareegaya. Kadib waxaa dhacday in cibaankii magacii laga bedeshto. Markii ciwaanka Cabdiqani lagu qoray, ilaa lambar Soomaaliya ku qoran sooma, markaa bebel sars ama lambarkan aa ka bedeshid aragtid, koodoo diraya, right? Koodkii oo diray, koodkii marka oo diray kadib cibaankii eega way awoodi waayeen inay magacii way ka bedeleen, cibaankii inay la wareegaan way awoodi waayeen. Markay awoodi waayeen, waxaa dhacday in ana cibaankii mobilkeyga ana waxaa dhahay waalidkeyga wargelinaya, cibaankeyga halaysiiyo. Markay kadib cibaankeygana aniga aa qabtay, wixii dhan hawada aa ka saaray. Okay, cibaanka markaa hawada ka saaray kadib mobilkaa la iga qaaday, askartii ay iga qaateen wixii dhan. Markaa qorqoray, waxaa jirta in turjubaan iska dhigayan Kiswahili aniga aan fahmaya laakiin aan ku hadli karin. Waxaa sheegay wax kaleeto loo bedelayay. Askarta markaas, naagta askariyada ahayd susu waa laa in 100,000 oo kee miiska loo saaray. Meeshan aqoona lagu geeyay, aniga askarta aqoona dad kalena waxaa isla dhex yaacayaan, waayo askarta ugu dhumanaysaa, waaya ugu dhuma waaya, cidaa ku kalsoonaa kara ma jirin. Xanuun aad iyo aad u badan oo dareemaya, dhib aad iyo aad u badan aa ii geystay. Cidda bini'aadanka aan ku kalsoonaa karin ii sheegi kartay? Qof bini'aadan aan ku kalsoonaa karin ma jirin waqti xaadirkaas aniga, ma fahanteen? Dadka ugu horeeya aniga cadow igu noqdeen familkayga noqdeen, ayagoo weliba Daara Calasow challenge ama tartan kula jiro. War Daara Calasow inta ii qabtay iimaadan qabanin idinka, okay? Iimaadan qabanina, runta anaan ii sheegaayo. Abga daar wax horaba ahaado, wax hore everything ahaado, laakiin an Daar waxaa gabadho keliya oo maanta daacad u caawi, waalidnimo u ii caawiya. Yani Daar awaal badanaan u haya, ama fuusto u arka ama waxarto aana wax iga gala ma lahan.
Wallah waa runteed, wallah waa runteed.
Kadib Waxaa dhacday kadib in meeshii adiga liiwaday, naagta waxay dhahday gabadha kiiska dadweynahoo gaaray 100,000-na lacag ma ahan, in lacagta lacag loogu daray. Buugga ee qortay ee laabtay, qalinkii dul saartay ee dhahday xaggee geeyaa? Idib codadkaa daaraya guys, cadeema kaleetana waa hayaa, ha iga hor bixina. Kadib waxay dhahday, waxaa la dhahay waa la wadaaya gabadhan Ciise hartadaana, anaga maku kala laalaadno sharafkeena, mustaqbalkeena dhulka gelisay. Waxaa ku khasbana sharafka qabiilkeena inaad soo celino. Abgaalka waxaana cidda keliya oo gabdhahooda maanta kiyo dhahaan gabadhii maanta soo af dheeraatan anaga madaxaa ka jirnaa, ma fahanteen? Weliba waxay sheegeen gabdho badan oo dhibkaas oo loo geystay oo xaqooda la dafiray. Okay, codada haya. Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liiga waday oo la dhahay meel waxaa la geenayaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daawoon dadka lagu waaleysiinaayey, korkayga aa goosgoosanaaye, hurdo ee iga soo dhici weysay, dharkii la iiga dhigay. Waxaa dhacday in la dhahay 2022-dii ee gabadhan waalatay in la dhahaa la rabay. Markii Roberto kala tageen gabadhan waalatay, maskaxdeedana ma fadhinin ee waxa ku hadlaysay wax kaleetona ma kala xisaabsano in la dhaho gabadhan gabar yar waay, gabadheen Daar Calis oo ku shaqaysanaya in la dhahaa la rabay. Sida kiiskeeda inta gabadhan laga iloowaayna meesha lagu haayo. Haddii aniga kiiskayga banaya, dowladda kiiskayga haysa, waay ay us dhiibayan gabadhan kiiskeeda been u ahay? Hal mar ku fikirteen waay anigii aa ugu fikri weysan gabadha intay ka dhacday? Maada ku fikirna. Qof walbo afarta dhinacaa liisoo jeestay, afar qofood oo fuusto oo lacag la siiyey oo Daara Calasow tartan kula jirtay. Dad badan ay soo waceen oo aniga oo dhahayeen Daara Calasow maxaa ka doontay aniga qolkeen, maxaa u maaweysay? No, ani Abgaala aydan waxaan iigu imaanaya wax kale meen ninkaa iga wada xirsanayseen. Gabdhaheena Abgaalka markaad maana nimankee majority la siiya, gabdhaha lama siiyo, ma fahanteen?
Kadib waxaa dhacday in aniga meesha lagu hayay sinaha cirbadoon oo curyaan dhigaa la iiga duraayay. Gabadhan waa isdilays, maskaxdeeda ma fadhiso, waxa ku hadlaysa wax kale ma kala taqaano. Markaasaa waxaa la ii qoray in oo ii sheeg gabar oo cilmi nafsi taqaano in meesha la keenay. Gabadhan inta kiiskayga hooyadii xataa bee loo sheegay, hooyadii adeeraday la hadashay oo adeerkay aabahey la astay oo dhahe gabadhaan anaga xiisa dana weyna ceeba soo dheero, wax naga galana malaan, meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabduuli leeyahan meesha ku jirta uu dhahay gabadhan $1 milyan hadaa bixisan ceeslow gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkaya dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel xun ay ka gaartay. $1 milyan hadaa bixisan xataa Anfac meesha ku jirta kama soo baxsan kartiin. Waxaa dhacday naag oo Kenyaan ahayd oo meesha ku jirtay inay lacag iga qaadatay. Habeenkii meesha sida aa kusoo baxay, isbitaalkii aa kasoo baxay, booltii aa soo qaatay, meesha aa kasoo cararay. Waa isla fahmada soo maa? Haddana codadka caddeynaya in aan adeeraday meesha igeynaan inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska aaminay aba. Maxaa la dhahaa, Cabdiqaadir mid kaloo madooga badan, ninka sii jeeda waa ninka madooga badan, kaasaa ugu lacag badan ayaa la idaawi bajinin hee. Rabaa inay like meeshaas kasoo baxdo, maxaa uga safe nafsadeeda, safe ahaan maxaa u fiican inay meesheeda ku jirto, because waa meel oo maxaa la dhahaa saaid loo ilaaliyo, qofna wax u geysan karin, qofna u tegi karin, qofna usoo geli karin. Human rights, dadka xaquuqda gabdhaha la kufsado u dagaalamo. Hadda hadee xataa haddii lacag lagu kala qaatay, iidaa meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa. Adduunka lacag waa ka shaqeysaa, I agree, laakiin marnama u maleyn maayo gabar la kufsado in lacag lagu qaadanayo, wallahi bilahi tala. Okay, ha kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rightska leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay, meelaha oo la geeyey ay ku jirtaa. Komatee taas. Tan labaadna, sababtay uga hareen anaxtee ma og, taasta way ku qaldan yihiin, okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen. Anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan, si run eh hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees maxaan iiga caddaanayso in ani askartii aan la hadlay, OB aa qortay, codkana xusuduwasaa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo ani inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha joogo. Tanna waxay caddaynaysaa jawaabtiina waranaa rajeynaya dadkii ani idhahayeen askarta maxay ugu orda, askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey, ma garateen? Allah mustacaan. Codkan kaleetana inaa mukhlisinaa rajeynaa.
Maxaan soo qalada ii fahmin, maxaa la dhahaa hada waa jirta baabiya, maxaa la dhahaa kii hadda leno TikTok yaa wallahi maanta kama aadaynin safada ii fahmin. Maxaa la dhahaa, maxaa ku dhihi rabay? Haa baay, gabadha haa iida xirat, iida magac ka bedelatay, maxay dhahday lacagta ii mariiga baxsanaya iyo like.
Markaas waxay weydiisay cibaankeyga cidda magaca ka bedeshay. Markaasa waxay ku dhahday cibaanka Anfac iidaa wax ka bedelatay. Qof askar dhex joogto, telefoonka laga qaado, baarita telefoonka maraya, reasonka oo magac ku bedelanaya maxay tahay? Miyay sheegi kartiin? Cid isku fikirta ma nagu jirtaa? Never, soo ma? Okay.
Hawada free, hawada ka baxsa, hawada ka baxsan tahay la dhawayaaqo aqaan waxaa magacaasa ugu qoray. Marka baaya, saaxiibtaada sheekadeeda waa sheeko aad aad u waaweyn, maaragte. Kufsi waxa la dhahana ma jiro, waxa iida jishay waaye, waxa wax la jilo waaye. Naagta Oromo ma ahaya, wax la jilo waaye, caadi u samaysay waxaas.
Okay, haddana meesha maxaan iiga cad ina dhahooyo videoga Oromo maahan, waa Anfac wax ejisho waaye. Yaa waay gabadha dharka inta dhigto shalin dhexda ka gasho dhehayso kaalay kufsada, weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay? Yaa tahay? Ii sheega. Okay.
Maxaa la dhahaa, marka hadda anaga waa nagala wareega afaaraasna, mar kale ma geli karno, shaqo iyo shuqulna ma kulihin. Su-aal kalena maxaa la dhahaa ma liiga soo weydiin kara because
Okay, tanna waxay caddeynaysaa in guriga waalidkay liiga soo waday ee meesha ay geeyeen ee ay ishirqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood dhanka adeerada iyo adeegsada, dhanka abtiyaashan awood ii adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo caddaatay in adeerada dhexda ay gashtaan, kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay.
Hadda isla faana soo maha. Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka Maamuluuso, ciidan aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad soo baareen kufsigayga nuurunyaana meesha taalay, askartana way qaateen. Codkan horta aad dhamaysano.
Isku mid aan aniga wax dhanba ka ogeyn anymore.
Okay, waxay dhahday hadda wax ma ka ogi dhahday sidee wax u dhaceen. Okay, sidee ku dhihi kartaa marka videoga way dishay, videoga beeno ahay, coday saartay, labadaas mis qabanaysaa? Waxba kama ogi arrinteeda iyo tan waxba isma qabanayso kii feeraweyn.
Askartaa la wareegtay, mana xirin, laakiin meelaa la geeyey ilaa wareyskeed laga dhamaystiraayo.
Okay, tani waxay nii caddaynaysaa ani askarta Nairobi inaan dembi ka gelin, aniga qof dhib loo geystaa ahay. Askarta reasonka ee aniga ii xiranayso maxay tahay? Maxaa ka galabsaday? Aniga dad ma dilin, wax ma geysanin, qof kala dulmiya anigoo ahay, dhib aniga lii geystay, isbitaal daaweyn inaa qaataa la rabay. Reasonka aniga waalidkayga in aniga ila wareegaan, abtiyaasha ila wareegaan loogu diiday maxay tahay? Waxaa lahaa xataa abtigay mid ganacsi meesha ku lahaa oo leh ii sheeg isbitaalka ii sheeg Bin Cali Hotel, nin ganacsan Nairobi ku leh waaye. Xataa faamilka abtiyaasha loo diiday in aniga lagu wareejiyo. Sharcigayga iyo wax walbaa dhigaa, gabadha marka loo baahdo waa keenaya, gabadhii xaana la tusiyo. Xataa loo diiday waalidkay in abtiyaasha ay arkaan, xataa loo diiday dhar inay ii keenaan, xataa hooyadii waalidkay loo diiday codkayga dambe inay maqlaan. Intaas waa isla faana soo maha.
Maxaa la dhahee, sheekadeeda zaid waaweyn tahay, adinkana yaa halisa idin tahay inaa iska dhaaftiinaan yuran waa iska dhaafan. Marka meesha joogtaa teleefon waa laga qaaday. Marka waa ka saaxiib waxdayna kusoo koobaa jecle.
Okay, marka waxaan iga cad teleefoonkeyga in ligala wareegay. Askartaas igoo isku sheegayna xaqa iga dhicinayaan, askartiina meesha iga mobilkayga wax la iga qaadan, wax kale meen cadeemana iigu jira, waxyaabo fara badan iigu jira. Waataa markii ugu dambeysa oo liibaanaya dhaha waqtiga ku hadlaysay cadeemihii waxaygaas kusoo ajisto mobilkayna. Reason kale mala iiga qaadin inaan aniga ninkaas wax cadeema aan ku helin. Waxaa xasuusta xataa Apple ID iyo passwordka laga bedelay si aan aniga marka mobil kaleeto aan gato aan aniga aan u helin. Waa selfan midaas soo maaha. Okay, hadda waxaa soo saarayaa hanjabaada iyo adeeraday iyo ciddeena ay hanjabaayeen. Waxaan rajo doonaa inaad si fiican u akhrisan doontaan. Okay, wait, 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 astaqfirullah. Kan qoraalkan inaad si fiican u akhristiin aan rajeynayaa. Qoraalka waxaa waaye ninka dhakhtarka ahaa, Doctor Cabdiqaadir aa la dhahaa, lambarkiisana intaan isoo saarayaa in oo aniga oo ninka dhakhtarka.
Nambarka waa lagaa xiraa, hasaar. Nambarka waa la xiraa, ma saarigta, nambarka waa la xiraa. Akoonka dee nambar aad dadka u saarto waa lagaa xiraa. Anfac waaye, waa ku baryaa, ilaa hadal i caawi. Anfac waaye, waa ku baryaa, ilaa hadal i caawi. Warqadda ayaan kaa rabaa oo caddaynayso dhibka i gaaray. Abti, alla ka baq, shalay garab ku siinay ku siinaya ay dhahday, Allah kugu dhaariyey, i caawi. Gabartaada oo kale aan nahay, dhibaa isoo gaaray, halka qof ee caawin karo aad tahay, Allah dartii igu caawi, warqadda isii. Okay.
Daahir, lambarka lambarka ka qaad.
Marka shalay Garabka.
Okay, dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirtilka iyo kursiga waraaqadeeda cadeynaysa hayo waaye. Weli waxaa xasuustaa inay habaryartay ee la hadashay, qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oo lisoo gaarin meeshaana. Askarta Nairobina waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no, boy, dhafna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan ninkan habaryarta ee lahaa, habaryarta ee tagtay, lambarkiisa ee kasoo qaaday, ee ka codsatay weliba in ii sheeg.